Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida kaga ciidaysaan, kula caam wa antum bilkhayr. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha siyaasadda. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dadweyne fara badan salaada ciidda kula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dalalka Islaamka iyo qaybo ka mid a Soomaaliya oo aan laga ciidin. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Kenya oo baaraysa sababta uu baasaboorkeeda ku helay Fahad Yaasiin oo dhowaan loo magacaabay taliya ku-xigeenka NISA. Sarkaalkii laga soo celiyey magaalada Kismaayo oo la xiray iyo sababta ka dambeysa oo la ogaaday. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan maxaad ka ogtahay sababta uu isku casilay Cabduqaadir Gaafow Maxamuud oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka arrimaha siyaasadda ee Warqaad. Mar kale kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida kaga sugan tihiin. Waa 21-ka Augosto sanadka 2018-ka, kuna beegan 10-ka bisha Dilxaj, maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dadweyne fara badan waxa uu salaada ciidda kula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, iyadoona ammaanka masjidka si weyn loo adkeeyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta dadweyne boqolaal gaaraya salaada Ciidul Adxa kula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Dukashada salaada ciidda waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka tirsan ciidamada iyo mas-uuliyiin kale, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka masjidka Isbahaysiga. Ciidamo aada u hubaysan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xiray waddooyinka soo gala masjidka Isbahaysiga ilaa xarunta madaxtooyada dalka oo masaafo gaaban isku jira. Sidoo kale ciidamada nabad sugidda ayaa dhowr meelood oo masjidka Isbahaysiga bannaankiisa ah si adag ugu baarayay dadweynaha ku qulqulayay gudaha masjidka, waxaana sidoo kale hareeraha masaajidka ilaalo adag ka hayay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo bartiisa Facebooka kusoo daabacay muuqaalka hambalyada munaasabadda ciidda waxa uu sheegay in si weyn xukuumaddiisa ay ula dagaalami doonto waxyaabaha musuq maasuqa.
Waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed maalintan barakaysan inaan xasuusiyo muhiimadda ay leedahay in la iscafiyo, muhiimadda ay leedahay inaan kulligeen gacmaha iswada qabsanno, muhiimadda ay leedahay inaan soo celino dowladnimada, muhiimadda ay leedahay inaan ka wada shaqeyno amniga iyo xasiloonida, muhiimadda ay leedahay inaan kulligeen ka wada shaqeyno dib u heshiisiinta, muhiimadda ay leedahay inaan isla xisaabtanno meelna uga soo jeesano musuq maasuqa aafeeyey ummadda Soomaaliyeed. Iyo ugu dambeyntii in dadka Soomaaliyeed aan u sheego inaan leenahay hal wadan oo keliya, wadankaasna aan ku khasbannahay inaan wada jeclaano, wada dhisno, wada aaminana inaan wada leenahay. Mar labaad hambalyo, ciid wanaagsan, Allah idin barakeeyo meel walba ood joogtaan.
Dhanka kalena qaar ka mid ah wadamada Islaamka iyo qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya ayaan laga ciidin, sida uu faahfaahintan ku eegayo Daahir Faarax Axmed.
Qaar ka mid ah wadamada Islaamka ayaa Sacuudiga ku khilaafay munaasabadda koowaad ee maalinta Ciidul Adxa oo inta badan caalamka maanta looga dabaaldegayo. Sacuudiga ayaa hore u shaaciyey in 10-ka bisha Dulxaj ee sanadka 1439 ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee ciidda, sidoo kalena taariikhda miilaadiga ku beegan 21-ka bisha Agoosto ee sanadka 2018-ka. Balse qaar ka mid a dalalka Islaamka ayaa arrintaas ku khilaafay Sacuudiga, iyagoo sheegay in maanta ay u tahay maalinta sagaalaad ee bisha Dulxaj, sidoo kalena maalinta berito ee 22-ka bisha Agoosto ay ciidi doonaan. Wadamada Sacuudiga ku khilaafeen maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa waxaa ka mid ah Indonesia, Iiraan, Malaysia, Muslimiinta wadamada Sri Lanka, Bangaladesh iyo Pakistan. Dhinaca kale, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo inta badan uu ka taliyo maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee la Midoobay Galmudug ayaan maanta laga dukan salaada Ciidul Adxa, xilli maalinta koowaad ee ciidda gobolada kale ee Soomaaliya si weyn looga oogay. Mas-uuliyiin ka tirsan culummada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa sheegay in maanta aysan ahayn maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Bisha Dulxajina ay tahay 9, sida iyagu ay sheegeen, sidaas darteedna aysan ogolayn in maanta laga ciido deegaanada ay maamulaan. Dadweynaha gobolka Galgaduud ayaa maanta iska jooga guryahooda maadaama aysan heli karin meel ay isugu yimaadaan ayna ku dukadaan, waxaana ay isku diyaarinayaan in birrito ay u noqoto maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Deegaanada kale ee hoostaga maamulka Galmudug sida Cadaado iyo deegaano kale oo dhowr ah ayaa iyana si weyn looga ciiday oo bulshada ku nool halkaasi maantay u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa si farxadda asxaabtooda iyo ehelkooda ula qaybsadaan.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha siyaasadda ee Warqaad. Cabdiqaadir Gaafo Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu isku casilay kursigiisa xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba warbixintan ayaynu ku eegaynaa maxay tahay sababta isku casilay Cabdiqaadir Gaafo.
Dad badan ayay la yaab ku ahayd inay arkaan xildhibaan iska casilaya baarlamaanka Soomaaliya sanadkan 2018-ka, laakiin xildhibaan Cabduqaadir Gaafow ayaa iska casilay xilkiisii baarlamaanka, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka qaranka. Kursiga Gaafow waxa uu ka mid ahaa kuraas muran badan dhalisay oo doorashadoodu ay ka dhacday magaalada Cadaado. Sida ay xogta ku heshay MEP, waxa uu Cabduqaadir Gaafow isku casilay inuu booska u banneeyo walaalkiis Cabdulaahi Gaafo, kaas oo markii kursigan loo tartamayay ahaa taliyaha NISA, waxaana la aaminsan yahay inuu Cabdulaahi Gaafow qaadan lahaa kursigan haddii uusan markaas ahayn taliyaha NISA. Wararka waxay intaa ku darayaan in Cabduqaadir Gaafow lagu qancinayo inuu kursiga u banneeyo walaalkiis, ayna arrintaas ka shaqeeyeen odayaasha dhaqanka ee beesha ay ka soo jeedaan. Dad ku dhow dhow ilmo Gaafow ayaa sheegaya in Cabdulaahi Gaafow uu diyaar u yahay in kursigaas uu ku fadhiisto, inkastoo ay dhici karto in shakhsiyaad aan hadda la aqoon tartan adag uu kala kulmo. Cabduqaadir Gaafow Maxamuud waxa uu noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee si iskiisa isaga casila baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya.
Cali Mire Ducaale oo dhowaan laga soo celiyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa? Waa kan Daahir Faarax oo mar kale eega.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay nin sheegtay in loo magacaabay taliyaha hay-adda NISA qeybta maamulka Jubbaland, kaas oo dhowaan laga soo celiyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ninkan oo lagu magacaabo Cali Mire Ducaale ayaa dhowaan ka degay garoonka Kismaayo, isagoo sheegay in loo magacaabay taliyaha cusub ee NISA u qaabilsan maamulka Jubbaland, laakiin xirigiisa ayaa la sheegay inuu ku salaysan yahay sheegasho xil been abuura, sida wararku sheegayaan. Wararku intaas waxay ku darayaan in Cali Mire Ducaale aan loo magacaabin wax xila, taasina hadda ay baaritaan ku hayaan hay-adda NISA oo muddo kadib xabsiga u dhaadhicisay. Qoraal kooban oo ka soo baxay NISA waxaa lagu yidhi: shaqsi sheegtay inuu taliyaha NISA u qaabilsan yahay Jubbaland oo watay warqado been abuura ayaa ciidamada amnigu gacanta kusoo dhigeen, xabsiga ayaana la dhigay, baaritaan ayaanu ku samayn doonaa. Kiiskan ayaa noqonaya midka cusub dowladda federaalka iyo hay'adaha amniga, iyadoo shaki badan oo abuuray.
Mahadsanid Daahir Faarax Axmed. Ugu dambeyn ah, dowladda Kenya ayaa waxa ay baaritaan ku haysaa sababta uu ku helay baasaboorkeeda Fahad Yaasiin oo dhowaan loo magacaabay taliya ku-xigeenka NISA. Waa kan mar kale Daahir oo eegaya warbixintaas.
Dowladda Kenya waxay baaraysaa sida uu baasaboorka dalkeeda ku helay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo uu isticmaalo safarada dibadda. Sida uu qoray wargeyska Daily Nation, Fahad Yaasiin oo dhowaan loo magacaabay taliya ku-xigeenka hay-adda NISA ayaa la ogaaday inuu haysto baasaboor Kenyaana iyo aqoonsiga muwaadinimo ee waddankaasi. Sida muuqata, Fahad Yaasiin ayaa kaarka aqoonsiga ku qaatay inuu ku dhashay magaalada Mandheera 19-kii Julaay sanadkii 1978-dii, waxaana uu baasaboorka qaatay 6-dii Sebteembar sanadkii 2013-ka. Laakiin cadeymaha kaarka aqoonsiga ee ID-ga ayaa muujinaya inuu dhashay 5-tii Abriil sanadkii 1978-dii, sharcigana uu ka qaatay bariga gobolka Mandheera sanadkii 2001-dii. Xogayaha socdaalka iyo xuduudaha arrimaha diiwaangelinta ee dowladda Kenya waxa uu sheegay in arrintan baaritaan ay ku sameynayaan, isagoo aan bixin faahfaahin intaasi dheeriya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada hareeyay nuqul ka mid a Baasaboorka agaasime ku-xigeenka hay'adda NISA oo ay ku dhaceen fiisooyin badan, waxaana la sheegay inta badan inuu adeegsado safarada dibadda.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka arrimaha siyaasadda ee shabakada Warqaad. Intaynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr.
Kusoo dhawow Warqaad Press. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar si aad u hesho muuqaalo cusub. Fikirkaadana noogu soo gudbi qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantahay.